Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mowduuc markaasi mudnaanu leh bulshada. Maantana waxaan uga hadlaynaa Puntland ayaa gashay marxalad adag oo amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka loo maraya maaraynta marxaladda kala guurka iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada oo muddo xiloodkeeda dastuuriga ahaa ay uga dhiman tahay wax ka yar 6 bilood. Geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo hadda maraya in ay samaysmeen xisbiyo siyaasadeed iyo in la doortay inta badan golayaashii deegaanka ee degmooyinka Puntland ayaa dhinacyo badan oo ay ugu horeyso dowladda, ururada siyaasadda iyo bulshadu ay doonayaan in hore loo dhaqaajiyo, halka siyaasiyiin qaarkood hubaysan yihiinna ay kasoo horjeedaan, taasi oo ay u arkaan nidaamkani hadda inuusan haysan wakhti lagu hirgelin karo hawsha dhiman, islamarkaasna lagu sixi karo dhaliilo ay sheegeen inuu ka dhex jiro nidaamkan. Kala aragti duwanaanta arrimahan ayaa horseeday hubanti la'aan amni oo ay wajahday caasimadda Puntland ee Garowe, oo 20kii bishan ka hor safka hore uga jirtay magaalooyinka ugu ammaanka badan Soomaaliya, kadib markii dagaal saacado badan qaatay uu gudaha magaalada ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo gadoodsan oo fulinaya aragtida siyaasiyiin diidan sii socoshada geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo in waxkabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland oo baarlamaanku ku howlan yihiin. Haddaba maxay ka dhigan yihiin waxyaabaha xilligan ka socda Puntland? Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Garowe ee dhaliyey dhimashada, dhaawaca, barakaca shacabka iyo burburka hantida? Ma dhici kartaa in lala xisaabtamo maalin uun kuwa ku lug yeesha ee arrintaasi ay ku caddaato mas-uuliyaddeedu? Sidee loo xaqiijin karaa in mar kale aysan dhicin wixii hore u dhacay? Maxayse ka dhigan tahay in qori lagu raadiyo xaqiijinta hadafyo siyaasadeed 25 sano kadib dhismihii Puntland? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgelayaan Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska iyo tiknolojiyadda ee Puntland, Doctor Guuleed Saalax Barre oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland ah. Guuleed wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ee hanaanka geedisocodka doorashooyinka Puntland hogaaminayay bilowgii 2019 ilaa 2022. Sidoo kale Guuleed wuxuu wasiir kasoo noqday wasaarado kala duwan oo Puntland ah, isagoo sidoo kale hay-ado kale soo maamulay. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaya oo martida ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Bunsa, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo isaguna siyaasi kana mid ah ururada siyaasadda ee Puntland xilligan ee dhowaan ku tartamay doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya.
Waa isku soo dhaweynaya, aad iyo aad baad umahadsan Khadar, waa dhownahay.
Waa mahadsantahay Khadar, waa dhownahay.
Waan salaamaya khiyaarta kalena dhammaan, Shoortaayo iyo Maxamed Saalax Guuleed iyo maarata Cabdisaaq iyo way salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin, waa hagaag. Waxaan rabaa inaan Waayahay, Doctor Guuleed Saalax Bare ayaan rabaa inaan ka bilaabo su-aasha ugu horeysa oo ahayd maxay ka dhigan yihiin waxyaabaha xilligan Puntland ka socda?
Khiyaarta kaleba waa salaaman yihiin.
Aragtidaada siyaasiga ah nala wadaag 2 daqiiqo.
Khadar, waa mahadsan tahay, waa adiga iyo bahda Daljirna waa salaamaya, martida walaalahay ahna waa salaamaya, wasiir Caydiid iyo ustaad Shoortaayo iyo Cabdiraxmaan. Marka koowaad waxaan ka cadeynayaa dhammaan cid walba oo ay u gaartay dhacdadii nasiib darrada ahayd ee Garowe ka dhacday 20kii bisha. Ilaahay ha u naxariisto cid walba oo ku dhimatay, ciidan iyo shacabba, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogarayo. Waxay runtii ahayd dhacdo aad iyo aad nasiib darro u ah, bar madow iyo boog madowna si guudna Puntland ugu noqotay, si gaarana caasimadda Garowe ugu noqotay. Waxaan isleeyahay inkastoo qadar qoraal rabbi ay ku dhacday, haddana sababta ama asbaabaha keenay waxay ahaayeen asbaabo laga baaqsan karay oo aysan mudnayn maanta in Puntland iyo Garowe dhib noocaas oo kale ah ay runtii ka dhacdo. Waxyaalaha keenayana waxaan aaminsanahay inay ay tahay miraha khilaaf siyaasadeed oo aan si saxa loo maarayn. Waan aaminsanahay in haddii si saxa loo maareyn lahaa oo khilaafka jira oo aan ahayn mid qarsoon aan ahayn, in laga baaqsan karay dhibaatada runtii dhacday oo keentay dhibta intaa la eg oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo sumcad dil Puntland iyo Garowe gaar ahaan intaba ku samaysay. Waxaan qabaa khilaafkaas waxaa aasaas ama saldhig u ah Muddo badanna runtii anigu aan si gaar uga hadlaya waxa weeye hubanti la'aanta iyo cabsida laga qabay qorshaha xukuumadda uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo oo qorsheynaysay muddooyinkii lasoo dhaafayba sidii loo samayn lahaa muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynuhu marar badan oo si toosa loo weydiiyey wuxuu ka baaqsaday inuu caddeeyo mowqifka xukuumadda ee khuseeya muddaxileedka dowladda, iyadoo weliba ay cad tahay oo dastuuri ay tahay. Qarsoonayn madaxweynuhu inuu si kasta ha usoo maro, dariiq kastana ha u maro, mid qurxoon iyo mid aan qurxoonayn labadaba. Waxaa caddayd in qorshaha madaxweynuhu uu ahaa in muddo kororsi uu helo, taasoo markaa siyaasiyiin badan oo anigu aan ku jiro marar badan aanu ka dignay, marar badan aanu ku talinay in aysan sax ahayn, aanun ugu baaqnay xukuumadda iyo madaxweynahaba in aragtiyaha kala duwan iyo cabsiyada tan laga qabo qorshaha xukuumaddu ay wado in miiska wadahadalka la yimaado oo waxalaale iyo wixii la kala tabanayo wadahadal lagu xaliyo. 25 sano kadib, Khadarow iyo dhammaan akhyaarta ina dhegeysanaysa, ceeb bay ku tahay Puntland in iyada oo miiska layskugu imaan karo, la wada hadli karo, laisqancin karo, laisku tanaasuli karo, in lagu diriro shacabka dushooda, wiilashii difaaca ku wada jiray la isku laayo. Aad iyo aad bay runtii nasiib darro u tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Guuled, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan qabaa mas'uuliyadda waa soo koobaya
Waayahay, waad caddaysay dabcan dowladda ayaadna dabcan eedaadu ay waa kuusoo laabanaya Guuled.
hal kelmadaan kusoo koobaya, Khadarow.
Waayo, wasiirka ayaan rabaa inaan siiyo hal daqiiqo. Maxaad ka dhihi lahayd waxay ka dhigan tahay waxyaabaha socda, su-aashii hore adoo ku soconaya, iyo eedeynta loo soo jeediyey dowladda ee laleeyahay muddo kororsi iyo damac xukuumaddu ay wado, madaxweynuhu idinku hogaaminayo darteed ba waxaan o dhan u dhacayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadarow. Horta marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay shaaqadaas, inta ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Runtii waxay ahayd maaragtay arrin maaragtay sumcadda caasimadda iyo ta Puntland hoos u dhigtay, arrin noocaas inay dadka reer Puntland ka dhacdo oo yani dabeecadooda ay ahayd tan iyo 1998-dii markay ku heshiiyeen inay dawlad dhistaan, inay wadatashi iyo dowladnimo arrintooda ku socotay, isbeddel sameynayso, maalin geedi socod samaysay, kaalin weyna ka geysatay Soomaaliya inay dib u kabasho dowladnimo ay samayso. Haddii aan kusoo dhawaado su-aashaada, tan iyo 1998-dii reer Puntland markay dowladnimo ku heshiiyeen inay asaastaan, mas-uuliyadda dalka waxay saarayd mar walba dowladda muddadaas xukuumadda yani hogaaminaysa dalka hogaaminaysa ee loo doortay ayaa mas-uuliyaddu saarayd. Waxay ka kooban tahay yani hay'ado dowladeed oo kala duwan oo shaqeynaya oo nidaamkii dawli ahaa ee loogu doortay ku shaqeynaya, oo leh golo xukuumadeed oo madaxweyne mas-uul ka yahay, oo leh golo baarlamaan oo shirgudoon leh, oo leh garsoor heerar kala duwan leh, maxkamad dastuure leh, maxkamad rafcaan leh, maxkamad sare leh, maxkamadda hoose leh. Haddii uu yimaado cidi qabto dood siyaasadeed, mar walba sida caadada ahaan jirtay dowladda way u furayd inay maaragtay dadka toobasho siyaasadeed qabaa ay la fadhiistaan. Dowladda go-aan waxay ku gaadhay oo muddo dhowr sane ay waday waxa la yidhaha democratization. Maxamed Saalax Guuleed raggi kasoo shaqeeyey buu kamid ahaa oo qayb kasoo qaatay. Wadada la doortay oo xukuumaddu ay doortay oo dadka reer Puntlandna ka jawaabeen waxay ahayd isbeddel in lagu sameeyo nidaamka isxukunka ee Puntland oo ahaan jiray yani in lasoo xulo beelu ay soo xulaan 66 xildhibaan, kadib iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay doortaan iyo shir guddoonkoodii. Taa waa laga gudbay. Saddexdii degmee tijaabada ahaa baa ayaa lagaga gudbay oo si fiican u dhacday, waa laga soo gudbay. Waxaa loo soo gudbay in 30 degmo doorasho haddana ka dhacday, si fiican bay dadka uga jawaabeen. 30 degmo oo isku saacad doorasho ka dhacday oo aan laba qof isriixin oo si nabadgelyo ah muxuu ahaay u dhacday oo maaragtay lagu doortay maaragtay gole deegaan lagu doortay. Nasiib darro laba degma, saddex degma waxaa ka hadhay degmada Godob Jiiraan, degmada Dangorayo iyo degmada Garowe. 2009-kii, laba kun iyo waxaan leeyahay 1991-kii bay ahayd xilligii hogaamiye kooxeed dowladdii markay dhacday hogaamiye kooxeed ay bilaabmeen oo hanska siyaasadeed qori lagu raadin jiray. Waxaan filayaa 2004 baa u dambeysay inay dhacdo wax noocaas oo qof han siyaasadeed doonaya oo maaragtay ku haminaya inuu qori u qaato xukunka inuu ku raadiyo. Reer Puntland way kasoo gudbeen, waxay dabeecad ulahaayeen maaha in hanka siyaasadeed qori lagu raadiyo.
Maadaama ahayd mas-uuliyadda xukuumadda, waxa ay dooratay democratization dalkani inuu aado golaha hoos laga soo dhiso, golaha deegaanka la aado, dabeedna looga gudbo.
Way wasiir, adoo waqtiga Adoo waqtiga beekaaminaya, ee su-aasha ka jawaab ah, rabitaankiina iyo damaca xukuumadda oo inaad muddo kororsi heshaan ah ba waxaan u dhacayaan, maxaad ka leedahay?
Dowladdu muddo kororsi dooni mayso, way caddaysay marar badan. Xukunka hoos baa laga soo bilaabay, gole deegaan baa la doortay. Waxaa loo gudbi doonaa inay xisbiya soo baxaan, ururadaas inay xisbiya siyaasadeed noqdaan, xisbiyadaas maaragtay inay soo geli doonaan institutionada siyaasadeed ee dalka inay soo geli doonaan. Dowladda muddaxileedkeedii waa uu socdaa weli, gabaabsi maaha, mana dhammaan. Awood dastuuriya bay u leedahay hagidda siyaasadda dalka, nooca doorasho ay qabanayso, processka saxa marka loo maray. Marka muddo kororsi ma jiro, laakiin democratization buu noqonayaa, waana laga soo gudbay. Jinaasaa lagu tukaday, iilkaa la dhigay, xulis dambe oo 66 ma jirto. Dalkani dimuqraasiyad qof iyo cid buu aadayaa, saasay ku soconaysaa.
Waayahay Guuleed, haye, siyaasiyiintiinu shaqada dowladda aad ku haysataan ayuu idinku eedeynaya wasiirku, sida hadalkiisa nuxurku u dhacayo. Maxaad dowladda ugu haysataan shaqadeeda? Mandhateediisa kuma jirta.
Wasiirku waa mahadsan yahay Khadarow, waana ku tixgelinayaa fikirkiisa. Laba qodob oo kooban baan ku laabanayaa. Mid waa ku raacsanahay oo in xukun qori lagu raadiyo iyo in xukun qori lagu haysto, marar badan horena waa ka hadlay, waa arrin khalad ah. Saxna ma aha in maanta inagoo 25 sano jirna colaad iyo cunfi iyo xabad ay ka dhex dhacdo ciidamadii dowladda ku wada jira. Waxaa isdiriirayaa, Khadarow, waa ciidamadii dowladda, wasiirkuna waa ogyahay. Waxaa la isku dirirayaa waa hubkii dowladda, waxaa dagaalamaya waa wiilashii difaaca ku wada jiray. Mucaarad iyo muxaafid qoryo isku qaatay oo barxad isku soo istaaga maaha. Waxaa la isku leynaya waa wiilashii difaaca ku wada jiray, waa hubkii dowladda. Marar badan horena waan sheegay, xalku ma aha xabad, mid xukun haysuusan u ahayn, mid xukun raadinayuusan u ahayn. Xalku waxa weeye wax alaale iyo wixii lagu kala fikir duwan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaan wasiirka ku khilaafsanahay, waxa la isku haystaay maahan xukunka madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda hadda jira iyo sida ay wax u maareynayaan ma aha. Waxa la isku haystaa waxa weeye, xaqna loo leeyahay, mustaqbalka sida loo maareynayo weeye. Annagu waxaan siyaasiyiin baan nahay, waxaanu dood ka qabnaa maaha madaxweynuhu hadda kursiga ha baneeyo, maaha madaxweynuhu maanta muxuu shaqadiisiisa u qabtay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye maalmihiisu markay dhammaadaan see wax loo maareynayaa. Waxa tuhunkaan ka qabnaa waxa weeye madaxweynuhu sida uu u maareynayo iyo sida uu rabo inuu u maareeyo waa si aan ummaddan u caddayn annaga.
Yaa maareyn lahaa marka? Ma hay-adaha dowladdeedaan aaminsanayn inay maareeyaan oo gacan aamina kuma jirtaad leedihiin, mise idinkaa raba inaad gacanta la gashaan sida loo maareynayo? Maxaa rabtaan?
Maya walaale, waxaan rabnaa waxa weeye in la caddeeyo sida wax noqonayaan, sababtoo ah madaxweynaha waxa uga dhiman iyo muxuu ahaa hay-adaha dowladda mudaxiloodkoodii waxa uga dhiman dhowr bilood baa uga dhiman. Madaxweynahana dhowr jeeroo la weydiiyey, annagu aanu kala hadalnay, mediahu uu weydiiyey, wuxuu sheegay Puntland weligeedaa lagu darsan jiray, deera deera ma hardiyi jirin, maxaa dhacay haddii lagu darsado? Wuxuuna marar badan si toosa u caddeeyey in waxa uu rabaay ay tahay ku darsi ay tahay. Wax annaga marka aan diidanahay maaha madaxweynuhu inuu maareeyo shaqa maalmeedkiisa, maaha inaan hay-adaha dowladda ku haysano inay maaragtay shaqadooda ay qabsadaan. Waxaanu kaga fikir duwannahay, aan rabnaa in la iska qanciyo waxa weeye see loo maareynayaa madaxweynaha. Ilan fiiri, madaxweynuhu waa tartame. Hadduu yidhaahdo anigaa saan doono u maareysanaya sida brito haddana la isku dooranayo, hadda suurtagal maaha. Waxaan isku haysanaa marka waa intaas.
Waayahay, bulshada rayidka intaanan gaarin ee siyaasi Shoortaaye, maadaama hadda siyaasiyiin ay arrin siyaasi ay miiska saaran tahay, bulshada rayidka doorkeeda usoo noqonayna iyo guddoomiye Cabdiraxmaan, iga raali noqo wax yar. Haye Shoortaaye, soo dhow. Waad maqlaysay Doctor Guuleed Saalax iyo wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, maxaa kuu baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Guuled, adiga iyo bahdal Daljir, ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Wasiir Maxamuud Caydiid, Doctor Guuled Saalax Barre, gudoomiye Cabdiraxmaan, intaba waa salaamaya. Intaa dabadeed, horta sida ay wax u dhaceen xaqiiqatan nasiib daray ahayd. Horena waa uga tacsiyeyni, haddana waa ka tacsiyeynayna, xanuunkana waa la qaybsanayna shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe iyo reer Nugaaleed sida wax u dhaceen. Horta waxaa sideedaba marnaba meesha aan ku jirin, marnaba meesha aan ku jirin, oo sideedaba khalad cad ahayd, dembi ahayd, khayaano qaran ahayd in Hubkii loogu talagalay Puntland in lagu difaaco oo maanta maalintii weliba loogu baahida badnaa ay ahayd oo uu difaac ku jiray, in inta lasoo qaado maskaxdii neerfihii Puntland, central nervous systemkii Puntland, in lagu juqayo, lagu dilo oo lagu burburiyo, arrintaas iyada ahayd dembi weyn bay ahayd. Waxaana weeye waxaan u malaynayaa waxaa la bartay inta dembiya la galo dabadeedna inaan deera deera u hardiyin, si micno darra ah loo hadoodilo oo dabadeedna laga gudbo, iyadoo xuquuqdii muwaadiniinta lagu xadgudbay, dad la laayey, dadkii la difaaci lahaa oo maxasta ahaa, dowladnimadii lagu xadgudbay, ma garanaysaa, magaalada caasimadda ahayd lagu xadgudbay. Maanta arrin iyada ah oo dembigaa dhacay sideedaba in la isu qabsado wey, waana in guddi baarisa oo madax bannaan loo sameeyaa oo la baaraa sida ay wax u dhaceen. Waxaan leeyahay waa la isku haystaa. Horta xilli doorasho lama joogo, doorashaa lagu kala shubanayaa ama la kala badsanayaa arrintu ma aha. Nidaam baa socda baarlamanka, ma garanaysayey, wuxuu dowladdu waxay horgeysay proposalkaasoo loogu gogol xaarayo nidaamkii dimuqraadiyiinta ahaa ee Puntland ka socday, oo inagoo dhan reer Puntland oo dhan ay isku raacsanaayeen in awoodda shacabka loo celiyo. Arrintaasu haddii ay dhacday, markii la yiri dastuurkii waa loo codeyn, loo codeeyey in dib loo eegi karo, dib eegis lagu samayn karo, ayaa xabadi arrintaa darteed ay u dhacday. Halkaas weeye meesha marka khaladka uu ka jiro. Dastuurkiibaa dib u eegis lagu samaynayaa oo baarlaman awalba isagu sameeyey oo ku dari karay waxna ka dhimi karay. Hay-adda keliya ee dalkan u igman inay hawshaa qabato ayaa waajibkeedii gudatay. Dabadeedna ciidankii Puntland ilaalinayay ee isaguna sharciga ku dhisnaa, sida hay'addaas sharciga ugu dhisnayd, baa wuxuu ku qabsaday oo dhibaato intaa leeg uu u geystay hay'ad dastuuriyan u igman inay shaqadeeda gudato. Saasaa wax u dhaceen. Haddii arrintaa iyada waa dembi.
Way.
Yaa ka dambeeya marka? Cidda ka dambaysa ciidanku wuxuu leeyahay maxkamada military iyo meel lagala xisaabtamo.
Waa Waa usoo noqon doona.
Ciddii ka dambeysayna waa in arrinta iyada marka waxa dhacay waxaa weeye waa khalad, khalad baa dhacay wey.
Waay, Waa hagaag, cidda ka dambaysa waa isweydiin doonaa ka dabcan ba qaybaha dambe barnaamijka iyo mas-uuliyadda ictiqaas. Waayahay, Cabdiraxmaan ayaa rabaa inaan siiyo. Soo dhawow guddoomiye, doorka bulshada rayidka ah ee arrimahan dhacay iyo ku aadan waxa socda, bal nala wadaag.
Khadar iyo wasiir Aidiid, Doctor Guuleed iyo Shortaay, inta waa salaamaya iyo bulshadana dhegeysanaysaba. Runtii ugu horeyn waxaan ka taxsiyeynaynaa mashaqadii dhacday, dadkii ku dhintay, inta ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay weydiinaynaa waxa weye caafimaad sariica. Runtii horta aad baan uga xunnahay wax arrintii aada u fool xun oo haddii ummadoo dhan ay la fajacday baa dhacday. Lama filayn runtii heerkaas Puntland 24 sano kadib maanta inay gaarto in khilaaf siyaasadeed uu dhaliyo inay 30 qof ku dhimato abriyaa, in dadku ku barakacaan. Anigu hadda markaan bulshada afkeeda ku hadlayo waa inaan dareensiiyo siyaasiyiinta igula jira doodan, waxa weeye inaan dareensiiyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta iyo badqabka bulshada. Cidda la xukumayo loo socdo in la xukumo, loo socdo in loo shaqeeyo, waa dadka bulshada oo raciyada ah oo mas-uuliyiinta loo yahay. Dadkii marka inay sababto in la barakiciyo, dil uu dhaco oo guryahoodii ay burburaan oo hantidaas ay hantidooda ay burburto, waxaan isleeyahay waa jiriimo weyn oo ay tahay in lagu wada xisaabtamo oo ciddii falkaas ay ku daatana aan isleeyahay ay mudan tahay in lagu ciqaabo. Arrintaas runtii arrin fool xun weeye. Maanta marka anigu isma lihi oo roolka iyagoo hadda ma aha inaan dhahno qodob hebel baa ka dambeysay ama qodob hebel baa khaldan. Runtii dhaawaca soo gaaray Puntland waa dhaawac Puntland oo dhan uu soo gaaray, waa dhaawac waxa weeye u muuqdo oo qofka outsiderka oo banaanka ka joogo oo ay u muuqanayso in dadkii reer Puntland dowladdii iyo mucaaradkii ay isku laynayso magaaladii caasimada ahayd oo ahayd magaaladii ugu amni badnayd oo levelada ugu fiicnaa Soomaaliya ay kamid ahayd oo hay-aduhu ay joogeen oo dad badan ay joogeen. Marka anigu waxaan qabaa runtii horta dee wadanku dowlad buu leeyahay, waa sax, sharciyad baa jirta, nidaam baa jira. Baaqiyo horena waa kasoo saarnay oo waxaanu anagu soo jeedinay mar walba in nidaamka siyaasiga ahi iyo dowladnimada iyo sharciga in la ilaaliyo, wixii processa iyo isbedel la aadahayana mar kasta in la hubiyo in compromise, wadahadal, wado wada ogola in la aado oo laga baaqsado wado kasta oo ay ka dhalan karto violence iyo ama in gacanka hadal la gaaro. Haddana waxaan qabaa anigu waa dhowdahay, the damage is dhan, dhaawac baa dhacay, laakiin haddana still waxaan qabaa inay fursad fiican jirto in dowladnimadana la ilaaliyo, Wixii wadahadal ah ama ciddii kale wax qabtana mar kasta in la ilaaliyo oo muxuu ahaa miiska wadahadalka la isugu yimaado, lagana baaqsado gacanka hadal iyo wixii dhacay 2 3 cisho ka hor oo runtii wax aada u foolxun ahaa.
Waayo, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Ayahay guddoomiyaha PUNSA, waa mahadsanyahay. Waa hagaag. Yaa qaadaya mas'uuliyadda wixii ka dhacay Garowe 20-kii bishan oo lahaa dhimashada dad shacaba iyo ciidan dowladeed ba isugu jiray, labada dhinacba waa ciidan dowladeed, dhaawaca, barakaca dadka shacabka ah oo aan intii xataa dalka Soomaaliya burburka ahaa qaxin barakaca qoonin, bal ayba jireen dad kale oo ku soo barakacay oo dadkii Laascaanood ku soo barakacay oo aad u badan ay sii barakaceen mar kale, qaarkoodna ayba ku dhinteen, iyo burburka hantida. Yaa mas'uuliyadda iskale? Aan siiyo Guuleed.
Khadrow, waa su'aal fiican weeye. Anigu waxaan qabaa Ustaad Shortaayaan xiganaya warkiisii runtii quruxda badnaa oo qeybtii khuseysay in baaritaan loo baahan yahay in la sameeyo, la baaro. Maalin kasta waxaynu sameynaa oo dhaca dhacdooyin, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, dibna aan isku weydiin. Waxaan qabaa marka marna xal ma ahayn cid dowlad ku jirta iyo cid dowlad ka baxsan oo mucaarad ah in maanta qori iyo colaad laysku qaato. Waxaan qabaa marka baaritaan bay u baahan tahay, cid allaale iyo ciddii mas'uuliyaddeeda lehna in cadaaladda la hor keeno oo aan sidaas la iskaga harin. Hadday dowlad waxaa la baarayaa waxa kan keenay colaadan keenay.
Maxaa la baaraya?
Waxaa la baarayaa ciddii colaadan kulug lahayd. Waxaa la baarayaa mas'uuliyadda rasmiga ah cidda iska lahayd. Anu hadaayo waan sheega, waxaan qabaa mucaarad iyo ma taqaannaa xukuumad labadaba xalku marna ma ahayn xabad iyo colaad, marna ma ahayn. Mas'uuliyadda rasmiga ah marka cidda qaadaysa oo la rabo in berri la isku raacdo oo la rabo in cadaaladda la isku hor keeno, waxaan qabaa sida hadda Ustaad Shortaaye uu ku talinaya waxay u baahnaanaysaa guddi madax bannaan oo la sameeyo oo baaritaan ka soo saara. Markaasna wax weye wax laale iyo wixii ka soo baxa mas'uuliyad rasmiya oo cadaymaheeda wadata hay'adaha cadaaladda la iskugu gudbiyo.
Waa hagaag. Wasiir haye, yaa mas'uuliyadda leh? Ka dowlad ahaan dowladdii baa tihiin, waddanka dabcan mas'uuliyad idinka saaran tahay, shar iyo khayr wixii dhaca oo mas'uuliyadda ugu badan dowladda le baa la leeyahay. Faldambiyeedkii dhacay 20-kii bisha yaa mas'uulka ah?
Khadarow, arrintu ma aha Caydiidna garle, Calimahdina garle ma aha. Dowladnimo bay dadka reer Puntland 1998 ku heshiiyeen. Dowladda ayaa mas'uul ka ah ilaalinta dadka, dalka iyo diinta, iyadaa mas'uul ka saaran yahay iyo amnigiisa. Hay'adihii dawliga ahaa oo dastuuriga ah oo shaqaynaya in shaqadoodii loo diido, layahay shaqayn maysaan, oo qori loo soo qaato, oo ciidamadii dawladdu mushaharka siinaysa oo ciidamadii qaranka iyo saraakiishoodii lagu jiheeyo, dawladdii lagu soo jiheeyo, la diido kala xadayntii degmooyinka iyo tuulooyinka, la diido diiwaangelintii la qashqasho, la diido codayntii, la diido askartii booliska ahayd oo amniga dalka mas'uulka ahayd oo sanduuqya wadata xabad waddo loola fadhiisto oo la dilo oo aan dhiigoodii cid loo raacin. Yacni in maanta laga hadlo la yidhaahdo muxuu ahaaye haddana la soo gaadho baarlamaan ma fadhiisan karo, dawladdu ma shaqayn karto, dawladdu go'aan siyaasadeed ma gaari karto. Arrintu laba maaha. Dawladdan ilaa mudaxileedkeedu dhammaado kursiga lagulama fadhiisan karo. Waxaan qabaa anigu in maaragtay ciddii sharciga ka hor timaaday inay dembiga leedahay, xaqna dawladda u leedahay in baaritaan mugle lagu sameeyo ciddii soo abaabushay in magaaladii caasimadda ahayd oo Soomaaliya u qurux badnayd oo Soomaaliya muxuu ugu ammaanka badnayd dhexdeedii baarlamaanka horteedii in xabad laga bilaabo. Ciddii ku fikirtay waxay ahayd cidda hankaale hadday u muuqatay inay qori kaliya kaga xidhan tahay inay hankeeda dib u luqdo oo sugto marka ay cod siyaasadeed ku goosan karto. Yacni dawlad iyo mucaarad. Mucaarad waxaa noqday ninka institution siyaasadeed galay oo urur siyaasadeed galay oo doonaya hankiisa siyaasadeed inuu hab dimuqraadiya ku cabiro, ku gaadho hankiisa, dadka reer Puntlandna ku kasbado. Mucaaradkaasa ah. Laakiin shaksi reer Puntlandna oo u soo shaqeeyey ama aan u soo shaqayn han siyaasadeed maaragtay inuu leeyahay xisaabsaday oo systemkii la doortay oo ahaa dadka reer Puntland u dareereen oo ahaa dimuqraasiyashiga banaanka ka jooga inuu yidhaha xukunka waan doonayaa inaan qori ku qaato, waxay tahay mas'uuliyadda waa kala caddahay. Dawladdu shaqadeedii bay gudanaysay, cidna maaragtay ma weerarin. Ciidankii meeshuu joogaba yani waad og tahay ilaa iyo xilligii kala xadaynta, qaadida sanduuqyada, codaynta, marba wadda laysu taagay oo dawladdu iyo gabanayso gacmaha intay wejiga saarto oo indhaha qarsato ay tahriibaysay iyadu iyo shaqadeedii u tahriibaysay. Yani mas'uuliyadda cidda gardarrada iyo daandaansiga leh Oo faldambiyeed gashay baa iskale. Mana filayo inay socon doonto arrintii ahayd qofku inuu maaragtay isagoo han siyaasadeed inuu hadafkeeda gaadho doonaya inuu dembi galo, yacni qof qudha ka jaro, bulsho barakiciyo, hanti burburiyo, sumcadda dalka hoos u dhigo. Garowe yani muxuu iyo Puntland, yani shirarka markaan tago waxaan ku dadaala oo dadka ku qancaya, hadday wafdi caalami yihiin oo ajnabi iyo hadday Soomaali yihiinba, hanaloo yimaado shirarka banaanka lagu qabanayo, hoteelo ku filan iyo system ku filan iyo ammaan baanu haynaa, shirarka ha lagu qabto Garowe. Waxaanu keenay hay'ado caalami oo maaragtay warbaahinta ah oo doortay inay magaalada ugu qurux badan, ugu balaanka fiican, ugu ammaansan, ugu jidid fiican inay Garowe tahay, oo filimo ka sameeyey oo yani muxuu ahaay u sameeyey campaign muxuu ammaankeeda iyo quruxdeeda iyo fiditaankeeda. Magaalada sumcadda intaa laga gaadhay in baarlamaankeeda horteedii xabad laga bilaabo, ciddii arrintaas ku dhaqaaqday baa iskale. Dawladdu shaqadeedii oon daahdaarayn oo aan cid qori u qaadan oo cid khasbin baa hay'ad weliba shaqadeedii haysatay. Haddii markaas cidi ay la qaraaraatay dawladda shaqadeedu ilaa mudaxileedkeeda uu dhammaado oo ay xilka wareejiso oo tiriso, dawladda kursiga lagulama fadhiisan karo. Ciddii u timi shaqada dawladda inay joojiso baa mas'uuliyadda qaadaysa.
Oo ayaa ahaa?
Shaqadu laba maaha, dawlad baa dalkan loo doortay, ciddii shaqadeeda ku qabsata baa yaa mas'uuliyadda qaadaysa.
Cidda waay marka micida
Waxaana jeclaan lahaa weliba ku dari lahaa intaasi dhacday yaanay wax kale dadka iyo dawladda Puntland yaanay wax kale ugu darin. Reer Puntland waxay ahayd shumac ifaya oo dadka Soomaaliyeed ku dayanayaan bay reer Puntland ahayd oo caasimadda Garowe ahayd. Yaan sharafteedii wax loo dhimi, waa loo dhimay, laakiin yaan loogu celin mar kale.
Waa hagaag. Guuleed, wax ma ku daraysa intaanan shoorta u gudbin?
Ha, kelmad baan ku darayaa. Tan qoriga iyo coraada runtii marar badan baan ku eleshay oo ku laaban mayo, laakiin waxaan rabaa, wasiirku wuxuu aada ugu celceliyey dowladda kursiga lagula fadhiisan mayo. 2018 madaxweyne Deni markuu musharaxa ahaa, June iyo Julyba ninka wuxuu ahaa musharaxa ugu qaylada badan oo ka hadlayey mustaqbalka iyo sida loo maareynayo xaaladda kala guurka ah. Ceeb iyo cidna kuma ceebeeneen, xaq buu lahaa, muwaadin reer Puntland uu ahaa. Horta waxaa la rabaa inaan ceeb laga dhigin in la kala aragti duwan yahay. Haddaa iga aragti duwan tahay, macnaheedu maahan inaa maaragtay khalad aan ku jiro ama colaad aan hurinaya maahan. Waxaan u baahan nahay inaan horta is aqballo. Waxaa laga hadlayaa waxaynu wadaagno. Wasiir Caydiid mas'uuliyad buu hayaa, laakiin igama lex jeclo badna aniga Puntland. Intuu jecel yahay in la mid aan jeclahay. Waxaan rabnaa marka inaan is aqballo waxa lagu kala duwan yahay, oo haddaan khilaafka siyaasadeed lagu xallin wada hadal iyo is-afgarad lagu xallin iyo miiska lagu xallin, meel qurunah iyo meel qaab daran buu in la aadaya. Waxaan rabnaa marka inagoo is aqbalayna oo aan is inkirayn oo aan maaragtay iscanjarafaynayn oo aan magacyo isku bixinayn iyo siyaasi dibad wareega isku bixinayn, inaynu is aqballoho waxa mustaqbalka waddankeena ah ka wada hadallo, isku qancino, isku tanaasulo.
Ee dowladdu arrintaa miyay diiday marka?
Ikaadaba waa dhamaynayaa. Waxaa kuusoo haray maxaa lagu qabsanayaa dowladda shaqadeeda? Maxaynu ugu qabsanaynay madaxweyne Farmaajo shaqadii uu gacanta ku hayay? Soo hay'ado dowladeed iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo sharciyo la baasgareynaya maysan jirin. So waxaynu ugu haysanay ma ahayn si khaldan baa wax loo maareynaya. Maxaynu hubka ugu rareynay Xamar, hubka aynu ugu rareynay, aynu mucaaradka hubka ugu geynaynay? Waxaa la rabaa horta inaynu ilen background baynu leenahay. Shalay maynaan imaan, maaragtay miiska maynaan imaan. Waxaan u baahan nahay marka waxaa laga wada hadlayaa waa masiirkeenii, inaan horta is aqballo, inaynu ka wada hadallo. Maanta waa xaalad kala guuraa lagu jiraa, wadajir baynu u baahan nahay, midnimadan inaynu xoojinayn u baahan nahay, cidda khalkhalka inuu ku wada waxaan u baahan nahay banaanka inaan iska dhigno. Waxaan u baahan nahay waxa aynu ka hadlaynahay waa masiirkeenii inaynu isku qancino, isku tanaasulo. Mas'uuliyadda ugu weyna taa waxay saaran tahay waa dowladda. Marar badan waxaanu ka hadalnay, Khadar, oo weliba adiga aad waraysiyo badan iga qaaday, war ha la wada hadlo, ha laga wada hadlo mustaqbalka, ha la isqanciyo, ha la isku tanaasulo, miiska ha la iskugu yimaado. Laakiin hadduu madaxweynihiina halkaa taagan yahay oo leeyahay shalayba waa lagu dirsan jiray, maxaa dhici jiray, cidna lala hadli mayo, waa socodsiinayaa waxayga. Haddii marka codka xaqa ah oo saxda ah oo xalaasha ah marka la dhegeysan waayo, meesha loo socdaa waxay noqonaysaa in meel qurna la iskugu tago. Waana wax hadda ina ku dhacay, aana rabna sida hadda wasiirku sheegay inaysan mar dambe ina ku soo laaban.
Marka dowladdu ma diiday marka inay idinla hadasho siyaasiyiinta dabcan mucaaradka haddaad tihiin? Adigu dabcan hadda siyaasiyiinta mucaaradka lagugu tiriya.
Haddii wada hadal dhici lahaa, ma ogtahay, miiskaan ba iskugu imaan lahayn. Marar badan baanu si gaar gaara iyo
Idinka adiga ma engage garaysay, ma dalbateen, ma u tagteen, ma maxaa la xiriirteen? Dabcan si dhow aad u xiriiri kartaa bash.
tusaale yar baan kuusoo qaadaya. Anuu madashaan ka mid ahaan siyaasadda Puntland.
Aha.
Qoraal kastoo aan soo saarna waxaan ku dalbanaynay in waxa jira la iska qanciyo, Wadahadalna lagu xaliyo. Waxaba yaraatee jawaab ah iyo maaragtay wax isqancin ah iyo wax feedbackana lagama helin dhinaca dowladda. Anugu marka ma rabno in la isku ekaysiiyo in maaragtay qolo xun iyo qolo fiican la kala yahay.
Aye wasiir way
War waxaan waa in ka dhexeeyaan. Mas'uuliyadda dowladda laguma haysto. Anna muwaadin baan ahay, xaq baan leeyahay inaan aragtidayda miiska soo saaro. Siyaasi baan ahay, siyaasiyiin kalaa jira. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu isqancino. Waxa laga hadlayaa waa mustaqbalka iyo xaaladan kala guurka ah sidii loo maareyn lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin haddii xukuumadda iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan annaga sida iyada keliya saxa ee si kale yeeli mayno, hadda codadka saxda ah oo maaragtay xalaasha ah oo cadaaladda ah waxaa laga yaabaa marka la dhegeysan waayo meelo kaloo qaab daran oo qurunaa la isla gelaya. Waxa aan rabnana maaha in meesha la gaaro.
Waye wasiirka ayaan rabaa inuu intaa ka jawaabo. Wasiir, haye, siyaasiyiintu marar badan bay idinka dalbadeen wadahadal sida Guuleed sheegay, miiska la isugu yimaado, oo aad dabcan iska dhiga marteen. Maxaad ka leedahay?
Aad baan uga xumahay. Guuleed waa xogaal siyaasi xogaal oo wadanka waru hayo weeyaan. Arrintaasi maaragtay in dawladdu marar badan ay wadahadal u furtay, marar badan inay soo dhaweysay shirarka ay qabanayaan. Horta mid ogaada, yani qofku yani waxa referensiga waxaan dib yar ugu noqonayaa. Doctor Guuleed wuxuu yidhi maaragtay waxay ahayd backgroundkeenii inaynu qaylinaynay oo madaxweynuhu xilligu musharaxa aada u qaylinayay. Horta xorriyatul qowl cidi iskuma haysato, dawladduna qofna uma xidha, weriye ay soo xidhay baadan arkayn, yani qof siyaasiya ay soo xidhay baadan arkayn, yani cidi jirdishay baadan arkayn. Xorriyatul qowl waa arrin caam ka ah muxuu ahay dowladda Puntland. Waad la socotaa riboortkii ay soo saartay ururka maaragtay suxufiyiinta oo NUSOJ bay ahayn baan filayaa. Yani riboortkii ugu maaragtay ugu qiimaha badnaa oo ahaa yani inaan qofna xagatani u soo gaarin aragtida siyaasadeed uu qabo, ama weriye ha ahaada ama cid kale ha ahaadee, waxay ahayd Puntland bay ahayd riboortkii sanadka. Aan dib u soo noqdo su'aasha, dowladda albaabkeedu waa furan yahay mar walba qofkii ciddii siyaasiya ama aragti ka duwanta dowladda qabta oo waddo saxa u soo marta. Laakiin qori baan soo qaadanayaa ila hadal dee ma aha taasi. Waxa weeye waa in lays yani afduub in laysu qabsado weeyaan oo xukunka la qalloociyo.
Way.
Dowladda gabaabsi mudaxileedkeedu maaha inta ay mudaxileedkeedu dhammaanayo, yani jihaynta siyaasadeed iyo maamulka dalkan iyo iyada iyo iskale.
Way Wasiir, way
Siyaasiyiintana albaabkooda waa u furan yahay dowladda, wadahadal mar walba waa u furtaa, welina waa ufuraysaa, haddana waa ufuraysaa, waa ogoshahay, waa lala doodayaa, doodaha la furi doonaa maaragtay publiga oo maaragtay lagu wada hadlaa la furi doonaa, oo ciddii aragti ka duwanta dowladda ay ku soo bandhigto. Hadday aragtidaasi dastuuriya noqoto oo macquul ka tahay hab isxukunka dadka reer Puntland ee dastuuriga ah, waa la dhegeysanaya.
Way wasiir, waxaad ku celcelisay dowladda muddaxileedkeedu gabaabsi maaha. Intee idin harsan? Goormuu idinkaga egyahay?
Dowladdu muddada u harsan ee loo doortay, Khadar adiguna waad garanaysaa, qofka reer Puntlandna waa garanayaa, xukunkii loo doortay ee dastuuriga ma aanu dhammaanin. Jihaynta nidaamka looga gudbayo kana way caddaysay, qof iyo cid baa la aadayaa, beraa la qabanaya. Dadku 8da January bay ku soo ordaan, dadku 8da January ka soo ordan. Hadday August bay doorasho qaban doontaa dowladdu, hadday doonto waxay qaban doontaa muxuu ahaa 2000 maaragtay bay qaban doontaa something. Marka maalin maalmaha kamida weeye 8da January. Nidaamka siyaasiga iyo isxukunkuna reer Puntland waa uu ka guuray xulasho mar hore, yani dadku inay maaragtay waxaan jirin ku wareegaalaystaan maaha, waa uu ka guuray, democratization baa la aaday, hoos baa maamulka loo daadejiyey, ilaa deegaankaa la gaaray oo ay tuulooyinka iyo degmooyinka isxukumaan oo nidaamkooda dawliga iyagu maamulaan oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga iyo biyaha iyo yani nadaafadda yani ay iyagu maamulan doonaan oo maaragtay miisaaniyadeedana maamuli doonaan baa la gaaray. Nidaamkaasaynu ku socon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Way Waaya, Shoortaayaan rabaa inaan u laabto. Haye Shoortaayo, wasiirka iyo Guuleed labadaba waad maqlaysay. Guuleed oo leh dowladdu albaabaday xiratay, waxay ignore garaysay siyaasiyiinta wax diidanaa oo aragtida qabay. Dowladduna waxay leedahay albaabku waa furnaa, laakiin wadahadalku qori kuma imaanayo. Maxaad ka dhahaysaa arrimahaas? Xagee laiskala diid wax laiskala diidan yahay?
Wallaahi horta anigu maanta ka horow ma oranayo arrintaasi, macnaha sidaas ma aha. Uu midna waa ogahayoo ma maqal dowladda albaabadii xiratay oo siyaasiyiin leh waa nalala hadli waayey. Madasha waa ogaa xilligii la asaasay, hal mar bay halka isugu yimaadeen, dabadeedna waa lagu dhawaaqay. Xataa ma xasuusto inay kolley qodobadii ay ku jirtay, haddii Guuladu way xasuusin karaa ama uuna xasuusin karaa ama dib baan u raaci karnaa. Dowladdan rabnaa inaan wada hadal kala galno arrimaha iyaga. Laakiin waxaasoo dhan hadda aniga waxaa iiga daran iyaga waxaa lagu soo saari karaa baaris wixii dhacay. Kolley qolo walba argumentiga waa keeni kartaa haddii uu raadku soo galo weeye madasha. Waa laga yaaba hadda wixii jiraa oo iska tuhumo. Sideedaba baaris haddii la rabo in la sameeyana lama carshaasheeyo.
Oo micnaha lagama hor dhaco, laakiin hal arrina oo dowladda u taalo maanta waajib ah oo had dowladdu ay dembi ku mudan karto ama khaladaad siyaasiya waaweyn ay ku geli karto waxa weeye dhibkii dhacay maanta haddii la qariyo oo dowladdu micnaha under the carpet saa loogu xaaqo, absolutely waxa dhacay oo dhan eedda dowladda ay yeelanayso. Waa inay isberi yeeshaa maanta oo waxa dhacay ma jabhad bay ahayd, ma inqilaab buu ahaa, wixii dhacay muxuu ahaa, yaa galay dembigaas, muwaadiniin baa la laayay, amnigoodii baa dhibaato loo geystay. Dowladda horta mas'uul ka ahayd amniga. Dowladdu waa inay isberi yeeshaa oo tiraahdaa annaga ma ahayn, yaa soo saaraya. Laakiin taa guddi fact finding mission ama baaris loo saarayo maaragtay waxaan samaynaya iyo maxkamadaha go'aan ka gaaraya. Yaa geystay oo arrintaa iyada a geystay, ciddii geysatay iyadana waa in banaanka la soo dhigaa. See buu u dhacay? Annagu kolley waxaan ognahay oo aanu arkaynay in baarlamanku hawshiisa wati, group mucaaradoo wax diidan waa arkaynay, ciidamo gadoodsan waa loo jeeday oo waddanka la keenay oo dowladda halkaa kalarkaa ku dhegan, sababtay doontaba ha noqotee. Inqilaab uma ekayn markii hore, madaxweynuhu waa maqnaa, waa soo galay, madaxtooye lama weerarin, laakiin eeraboorro in laka xiray, magaalada bandow in laga dhigay, hanti ummaddu ay leedahay in la gubay oo weliba rag dembigaa qirtay oo iyagoo dul taagan iska duubaya oo leh annagaa baabi'inay hantida iyadaa waa oo weliba ah muwaadin qof kasta ma aha wixii waxaa geystay, rag ciidan ah oo mushaharkii ummadda la siiyo oo qoryihii ummadda wata oo rasaastii ummadda wata oo weliba furin difaac ka soo baxay oo maanta iyadoo cadow uu magaranaysaay halkaas surkaa ina kaga duuban yahay, inu ku dhegan yahay oo inoo soo baneeyey wixii loogu talagalay iyo wixii loo dacminayey ama loo tababaray ama wax lagu siiyey, iyo ma garanaysaay siyaasiyiin kolley un daba taagan arrintan iyada ah oo ama iyagu ha iska beri yeelaan ama ha yidhaahdaan saasaanu rabnay, laakiin hay'ad dastuuri ah oo waajibkeedii gudanaysa oo weerar lagu qaaday iyadana waa ujeedi dalka iyo dadka in la shideeyey oo muwaadiniin si xaqdarra loo laayay, hanti lagu tabcay oo muwaadiniin ku tacabtay iyo magaaladii la qurxiyey iyo dhismayaashii iyo hoteeladii iyo gaadiid la gubay iyo dad la laayay waa arkeed, iyadana waa noo muuqataa.
Way.
Marka waxaasu siday ku dhaceen dowladda waxaa laga rabaa inay isa saarto ama iska saarto.
Waaye guddoomiyaha, waaye
Waa in loo saaraa marka guddi military iyo guddi kale oo xagga cadaaladda ah oo dabadeedna halkaa la marsiiyaa. Bahashaasuna waa inay soo baxdaa oo ay banaanka timaadaa. Ka hor arrinta kale waxay tahay xaq ma u leeyihiin muwaadiniintu inay codeeyaan oo baarlamanka inuu haye.
Waa mahadsantahay Shoortaye, waa mahadsantahay, waa kuu soo noqonaya Shoortaaye, waa kuu soo noqonaya iyo ogolow inaan hogaamiyo dooda. Waayahay, soo dhawow guddoomiyaha Bunsa ayaan rabaa isagana inaan siiyo. Waad maqlaysay Shoortaaye u dambeeyey, Guuleed iyo wasiirkaba. Wasiirka iyo Guuleed waxay aad ugu kala aragti duwanaadeen waxaa halkan soo gaarsiiyo gacanka hadalka keenay oo Guuleed uu yidhi dowladdii albaabada xiratay oo dadkii diiday inay la hadasho oo teeda u caddahay, iyo wasiirka oo leh maahe dowladda waa afduub baa la rabay in loo qabsado. Maxaad ka dhihi lahayd? Bulshada rayidka ahayd baa tihiin, waddankaad joogtaan, maxaa idin muuqday idinka? Maxaa warkiinu u caddaan leeyahay?
Wallahi annaga horta warkaygu mar kasta waa caddaa oo dhinacyada kala duwanna waa la fadhiisanay, madasha waa la fadhiisanay dowladda, walow ana madaxweynaha iyo waxa weeye mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda aanan helin oo aanan la fadhiisan, laakiin qaybo kala duwan oo wasiirada ka tirsan iyo dad badan oo mas'uuliyiinna waa la kulanay. Bulshada rayidka gudaheeda kulamo badan qaadatay. Mar kasta anagu waxaan runtii aan jeclayn maanta heerka aan marayno ah waa waxa weye dowladdii waa arki weynay ama mucaaradkii waa ugu baaqnay, waa noo imaan waayeen. Stagekaas inta la gaari lahaa waxaan early ka jeclayn in wadahadal in laysugu yimaado oo laga baaqsado hadhowto eed waxa weeye aan waxba taraynin qofkii dhintay, waxba aan taraynin hantidii burburtay, waxba aan taraynin imagekii iyo muuqaalkii quruxda badnaayo ama Garowe ama Puntland lahayd inuu burburo, waxba aan taraynin. Annaga waxaan aragnaa runtii dowladda iyo mucaaradka waxaa udhexaysa xarig baa udhexeeya. Xarigga haddii la jiido oo qof walba dhinaciisa uu jiido waa uu go'aya. Waxa weye wuxuuna u baahan yahay xikmad buu u baahan yahay. Waddanku runtii mas'uuliyadda dadku dhan baa qof walba oo reer Puntland waddanka mas'uuliyad baa ka saaran. Dowladda waxaan qabaa inaysan habboonayn inay keligeed iska xijiso mucaaradka, mucaaradkana uu u arko dowladda oo muxuu ahaaye hadda dee nidaam fatra dastuuriya ku jirto in violence uu ka dhasho ama lagu qabsado inay gudato shaqadeeda. Dowladduna marka ay iyadana qaabka ay u hadlayso iyo qaabka ay u cabirayso ay iyadoo nafteeda ay keliya mas'uuliyaddii isxijiso. Mas'uuliyadda waxaan ka wadaa cid walba Puntland oo muwaadina mas'uuliyad baa ka saaran. Marka anigu waxaan qabaa In waxa weye siyaasaduna waa sida waxa la yihahdaa waa hadda sidii macquula ama waxaa loo yaqaano siyaasa alfan mumkin. Marka waxaan qabaa wax kasta waa possible. Waxaa possible waddankeena inaan badbaadino, waxaa possible in la wada hadlo, waxaa possible geediga loo socdo oo aan qabayo oo madasha markaan la kulanay ugu dambeysay waxaanu isla garanay inay muhiim tahay geedi socodkan siyaasadeed democratizationka ah inuu hirgalo, dowladaha hoose waxa weeye doorashadooda in la aado. Annagu waxaanu qayb ka ahayn korjoogtadii iyo muxuu ahaayey xaruntii la socoshada ee ugu muhiimsaneed ee ka warbixinaysay doorashadaanu ahayn. Bulshada rayidka waxay ahayd ciddii gadaysay waxa loo yaqaano doorashada iyo golaha deegaanka muxuu ahaayey doorashadii Puntland ka dhacday oo ay image qurux badan ka bixinaysay baan ahayn. Anu marka waxaan qabaa walaalayaalow, marxaladani haddii xarigga waxa weeye mucaaradka iyo dowladda udhexeeya, xarigga dowladda iyo mucaaradka iyo bulshada udhexeeya haddaan la dabcinin, markii la qolo dhinac adkayso oo qolona markay dabciso aan la adkaynin, waxa weye burburaysa ukunta ayaa burburaysa. Soomaaliya marxalad farajali ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya haddii aan ma ogtahay aan runta la sheegin oo aan la sida yani wax u yihiin aan dadka loo sharxin, dee ma gaarayna xal. Waxaan ku jirnaa state fragile aanu nahay. Waxaan marka u baahannahay mar kasta wadooyinka aan aadayno iyo tillaabooyinka aan qaadayno in waxa weeye daraf walba inta la awoodo in lagu qanciyo lagu qanciyo. Laakiin darafkii khaldan oo isagu waxa weeye raba inuu wax jujuubo oo uu rabo qori caradiisa wax ku qaato ama uu rabo dadka inuu mar habaabiyo, laga yeeli maayo, bulshadana ka yeeli mayso.
Way
Ugu dambeyn marka waxaan qabaa dowladdana mas'uuliyad baa saaran, mucaaradkana mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda ugu muhiimsanna mar labaad ku soo celinaya waa salaamada iyo nabadgelyada dadka, waa ilaalinta dadka, waa in xigmad wax lagu maamulo. Laakiin haddii ay tagto marka in qori caaradiisa wax lagu raadiyo ama ay tagto anaa gar leh aduu gar ma lihid, waxaan filayaa in lagu kala tegayo, lagu burburayo.
way
Marka taasna ma jeclin inaan aragno.
waa hagaag. Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo intaanan su'aalaha kale u gudbayn oo ay maaragtay aragtidooda ka soo dhiibtaan ama mas'uuliyiinta martida barnaamijka oo ay su'aalo weydiiyaan. 84 49 49 ama 84 49 48 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan. Dhegeystaha ugu horreeya rabaa inaan siiyo fursadda. Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso.
Walaalo Xaawo wey, Garowan kaa soo wacayaa.
Haye, barnaamijka waad la socotay?
Aada iyo aad waa mahadsantahay agaasime, adiga iyo martidaada ee sharafta leh oo meesha ku jira.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dabcan dhammaantood salaamo si gaara Shootaayo. Walaalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Shootaayo su'aal baan weydiinayaa, Wasiir Dirir su'aal baan weydiinayaa, Darada Buusa Cabdiraxmaanna su'aal baan weydiinayaa. Khadar agaasime, dabcan su'aasha koowaad wasiirkaan siinayaa. Waxaan leeyahay wasiir, dabcan dadaal baad jisheen, mar walbana waxaad dhahdaan waana la weeraray. Puntland maanta 24 bay jidhaa, so ma fiicina inaad jadaalka ka baaqataan, sababtoo ay tahay dhaawacyadii meelaad ku maaraysaan ma haysaan, meel aad ma taqaannaa aad wax ugu qabataan ma haysaan, meel antaben lagu siiya ma yaalo, kaniini ma yaalo, joos ma yaalo, idin ma taalo. Sidaan ogsoonahayba shalay waxaa loo qaaday Muqdisho markii la yidhi waxbaa laga qaban waayey. So ma fiicina inaadba meel dhaawacyada aad ku maaraysaanba ma haysatide, ma iska daysaan? Taa waa su'aasha wasiirka oo uu Deni u qaadayo hadalkaa. Su'aasha labaad oo aan wasiirka siinayo waxa weeye, dadka u caddeeya in muddaxileedkiinu jawaabsi yahay 8-da Januaryna doorasho ma qabanaysaan. Intaas isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya ha noo caddeeyo. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Buunsa oo ka socda. Guddoomiye, waxaad ka tiri waxaad ka socotaa Buunsa, guddoomiyihii baa tahay. Dadka rayida oo waxgaareen oo cisbitaalada ku dayacan oo qaybtooda xaafadihii yaalla dhaawacyadooda aan awood ahayn, awalba adeegyadooda asaasiga la dhacayay oo dhibaatada hayay, ma u tagteen? Dhaawaca ma la qaybsateen? Kuwii dhintay ma u tacsiyeyseen? Su'aasha waxaan siinayaa Cabdiraxmaan. Lama rabo idaacad in loo yimaado oo qoraal la soo qoro, xaqiiqdaa la rabaa, ma samayseen? Waa Cabdiraxmaan. Shootaayo usoo noqonaya. Ustaad Shootaayo, 24-ta saac waxaa dadka iskaga khaldan, anu chance baan ku helay, ma waxaad tahay shaqaale mushaar ka qaata madaxtooyada muddo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday miyaad qayb ka tahay? Ma wasiir qarsoon baa tahay? Maadaasimo qarsoon baa tahay? Kolley anagu wax cad oo noo muuqda markii wasiirada la magacaabo bayaan baa la soo dhibaaye. 24-ta saac waxaad ka qaybisaa luuqyada adoo difaacaya xukuumadda. Waxaad tahay urur baad ku jidhaa jooniya oo aan ahayn ururka xukuumadda. Urur qof ku jira see u mar walba ururada ka adoo difaacaya baad maantana xukuumaddii waxaad leedahay xukuumaddu ma khaldana, oo waxaad afka ku leexinaysaa mar walba niman siyaasiyiina. Juuleed baan ilaaway, cafun. Juuleedna waxaan leeyahay shalay baad bayaan soo, xalay waxa soo saadhay si jiraay. So markii hore ma fiicnayn guddoomiye Duuleed, inaad mataqaanaa waan waan jashaan oo aad soo hadasho, maadaama aad xood weyn u tahay siyaasiyiinta Madaxweyne Deni mudaxleedkiisu dhamaada, madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaada, uu dhaho waxaad tihiin siyaasiyiinta banaanka jooga. Waa mahadsan tahay, Khadarow.
Aad bay umahadsan tahay Xaawo Garow nagala soo hadlaysay. Waayahay, dhegeyste labaad baan siinaya. Afar su-aalood ayay ku kala gantay martida. Afarta su-aalood ba waa qoran yihiin dabcan. Waxaan filayaa idinkuna inaad nabadgaraysateen, waan idin xasuusin doonaa marka la gaaro jawaabta. Waa hagaag, waa ka gudbaya, dhegeystayaasha usoo laaban doonaa. Waayahay, su-aalaha oo laba ay ku socotay wasiirka, midi Cabdiraxmaan ku socotay, midna Shoortaaye ku socotay iyo Guuleed oo u dambeeyey. Wasiirka ayaan siinayaa. Wasiir, dadka u caddeeya doorasho ma qabanaysaan 8da January? Kow, adoo afkii madaxweynaha ku hadlaya, iyo labo, maxay dowladdu dagaalka uga gaabsan weyday ama uga baaqsan weyday xilli aysan bahayn meelo ay ku daryeesho askarteeda labada dhinacba kasoo kala jeeda ee ku dhaawacmay dagaalka? Haye wasiir, ku soco.
Xaawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer, waana kaaga mahad celinaya aragtidaada. Qofku kartida iyo maaragtay tamarta ku jirta horta inuu si saxa u adeegsado oo maaragtay uga faaidaysto ayaa fiican. Doorashada waad la socotaa Xaawoy, muddada intay soo socotay nidaamka maaragtay isxukunka dowladda Puntland, meeshii laga soo bilaabay iyo meeshuu maanta marayo. Waad ogtahay dowladdu inay maaragtay soo jeedisay in democratization la aadayo oo isxukun xukunka dadweynaha lagu celinayo, dadku ay dooran doonaan madaxdooda, golaha deegaanka laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankooda ilaa iyo madaxweynahooda, ciday ku qanacsan yihiin ay dooran doonaan oo isxiridii laga gudbayo. Halkaas ayaynu maraynaa. Marka in la isku qarqarsiiyo, yani muxuu ahaay, 8da January doorasho ma qabanaysaan? January 8deedu maalmahay ka mid tahay, 7deeda, 6deeda, 5teeda, maaragtay 9keeda August, muxuu ahaay September, tii ay maaragtay agaasinkeeda u wanaagsanaado oo yani ay ku habboonaato oo diyaargarowgeeda la galo bay dowladdu qaban doontaa doorasho. Hase ahaatee nidaamka lagu gaadhayo isxukunka oo madaxweyne iyo baarlamaan lagu gaadhayo waa ay bedeshay dowladdu nidaamka. Democratization baa la aaday, qof iyo cod baa la aaday. Hawdayma la-aanin ururkii aad geli lahayd oo aad kasoo bixi lahayd, tamarta intaa leeg baa kugu jirta. Su-aasha labaad haddaan u gudbo, Xaawo, oo ahayd dagaalka maad iska daysaan. Waad Xaaway, waad la socotaa adeer, haddaadan muxuu ahaayey kartida kugu jirta aadan si kale uga faa'iidaysanayn. Dowladda waxaa lagu daandaansaday kala xadayntii degmooyinka iyo tuulooyinka, waxaa lagu daandaansaday isdiiwaangelintii, waxaa lagu daandaansaday codayntii sanduuqyada la qaadayo in lais hortaagayo, askar lagu leynayay oo dadan maaragtay qoryihii dowladda iyo gaadiidkii dowladda iyo mushaharkii dowladda iyo dariiskii dowladda sitaa ay ku leynayeen, oo dowladdu iyadu tahriibaysay oo waddo kale ka wareegaysa oo indhaha ka qarsanaysay inay iyadu xabad ku rido maaragtay dadkii muwaadiniinta ahaa oo shaqo amniga dalka inay ilaaliyaan ay u dirsatay oo si kale loo jiheeyey. Waad og tahay yani caasimadii in ciidamo lasoo geliyey, dowladdu inaanay doonanin oo meelihii laga soo geliyay ugu tegin, keliya ay institutionkii baarlamaankii shaqadiisa haystay agagaarkiisa oo keliya joogtay oo loogu yimi. Amniga sugidiisuna xaq bay ahayd in halkaa loogu yimi, bartamihii caasimadda loogu yimi. Waxay ahayd raggii soo abaabulay, yani muxuu ahaaye siyaasiyiinta daba taagan oo hadda doodayona waa nalala hadli waayo hadda lihi. Waxay ahayd markay arkeen dadkii ay maaragtay jiheeyeen oo u adeegsadeen maaragtay aalad siyaasadeed u adeegsadeen inay celiyaan oo maaragtay meelihii loogu talagalay oo furimaha ahaa oo dawladdu ku ogeyd, mushahar ku siinaysa oo dalku ku ogaa oo ay shaqadii xaqa ay ulahaayeen ahayd inay ku ilaaliyaan oo halkaa joogaan, ugu soo noqdaan dawladda hadday wadahadalka rabaan. Waxa weeyaan dawladdu wadahadalkeedu saacad walba waa furnaa, muxuu ahaa doodaha siyaasadeed waa furnaayeen. Madalay waxay furtay ururo, qofkii siyaasi oo hanli inuu ururadaa galo ka tartamo, hadduu awood, hadduu cod kagala wareegi karo dawladda oo cod kagala wareego doorashada, laakiin qori in la isku soo qaato oo dalka la dumiyo oo maatada la barakiciyo Arrin saxa maaha.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waxaana ku talin lahaa in dib looga noqdo arrintaas.
Waad mahadsantahay wasiir. Haye Cabdiraxmaan ayaa rabaa isagana su-aashii Xaawo ay weydiisay oo ahayd ma ka warqabtaan xaaladda dadka rayidka ahaa ee ku dhibaatoobay dagaalkii doraad, kuwa dhaawacmay, kuwa barakacay, kuwa eheladoodu ka dhinteen? Marka laga tago arrimahan kale aad wadwadaan, waxse ma u qabateen bulshada rayidka? Doorkooda muxuu yahay dadkaas?
Way mahadsantahay Xaawo, runtii baraarujinta iyo qodobkaas ay xustay waana arrin saxa weeye. Daladu waa waxyaabahay dee kaba shaqayso ugu muhiimsan waxaa kamid a dadka inay u qareento, u gurmato. Xubno badan ayaa ka tirsan oo ururada samafalka ka ah. Tirakoob rasmi ah runtii ma hayno, oo waxaan ka sugaynaa xarumaha caafimaadka iyo wasaaradaha ay khusayso, laakiin inta aynu ognahay Ama karaanka iyagu ahaa waa qariiris fiican baan ka samaynay. Gurmadkana waa wadnaa weli. Xubnaha ururada ka tirsan Buunsana runtii waxaan farnay inay ka qayb qaataan dadkaas runtii in loo gurmado. Waxaanu sidoo kale aynu aan aada uga shaqaynay inaan dadka maatada ah aan la bara kicin. Waxaana ugu muhiimsan inaysan mashaqo kale aysan soo noqon. Runtii bulshada rayidka ah waa lafdhabarka ugu muhiimsan markay noqoto markii mashaqooyin dhacdo, duufaamo dhacaan, daada dhacaan. Subaxii aynu xabadda u dhacaysay waxaan qaybinaynay oo bulshada rayidku hay'adaha samafal ka tirsan qaar ay qaybinayeen raashiin la siinayay qoysaskii ku soo barakacay Sool, magaalada Garowe ku soo barakacay iyo dad kaloo iyaguna barakacayaala. Xabadda u dhacaysaa la qaybinayay muxuu ahaay deeqda raashinka ah oo ay joogtay dad muxuu ahay wufuud kala duwan oo caalami ah. Runtii waxaan qabaa marka dowladda mas'uuliyad weyn baa ka saaran dadkaas dhaawaca ah iyo dadka barakacay in ay waajibkeeda ka gudato oo loo gurmado oo muxuu ahaayey dadka iyagu sika soo gaartayna magdhowgoodii la raadiyo, iyo sidoo kale dadkaas dembiga laga galayna in dadkii dembiga galayna sida la soo sheegayba maxkamad la saaro, dadka xuquuqdoodana la siiyo oo qof walba xaqiisa uu helo. Marka aad baad umahadsantay Xaawo.
Waagaag, waayo Shoortayaan siinaya. Waayo Shoortaya, mar walba waxaa difaacdaa baa la yidhi aragtida Deni iyo dowladdiisa iyo xukuumadda. Shaqaale dowladeed baa tahay. Xaawa su-aasha ka timi.
Xaawo aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa qof aan respect u hayo runtii, aadna aware u ah waddanka xaaladiisa iyo wax walbana la socota. Xaawo, horta anigu wasiir qarsoon iyo mid daalacan midna maahi. Siciid Cabdullaahi Denina u malayn mayo marka laga reebo democratizationka inaanu maamulkiisa inaanu maalin isku angal ka aragnay habka dowladda oo marna ma aanaan wada socon, laakiin hal wax isna waxa aan ilaashanaya buu madaxweyne ka yahay oo waa dowladdii Puntland, oo dowlad waa shacab iyo dal iyo maamulkeed. Waxaan difaacaa had iyo jeer dowladnimada, waxaan difaacaa dadka iyo hantida oo dadkayga, waxaan difaacaa aragtiyaha lagu saxayo wax, waxaana ka hor imaadaa waxa wax lagu khaldaya had iyo jeer. Marka xawoy dadka sida adigoo kale, anigoo kale iyo intaan haddeer meesheena kula jirto siyaasiyiin iyo magaranaysaa ee madaxba leh baan waxaan u difaacaa muwaadin ahaan, dalkuna wuxuu ku saxnaan karo baan difaacaa. Mararka qaarkood waa dhici kartaa inaan af Soomaaliga si fiican laysulama fahmo, especially xilligan haddeer ummad burburtay baanu nahay, dadku waa war traumatic. Marka qofka waxaa mar walba maskaxdiisa kasii dhawaaqaya ama uu ugu jira filter ah waxa isagu uu jecel yahay iyo skepticism badan. Marka hadalku siduu ugu soo dhaco waxaa laga yaabaa siduu marka hore uu wax u tuhmayey ama u rabay qofku inuu markiiba u fasirto, laakiin hadduu hadalka si wacan u dhegeysto ama uu u akriyo waxaa u soo baxaya wixii saxa ahaa. Way dhacdaa marka in badan baan qoraa, in badan baan dooda jeediyaa, in badan baan hadallo bixiyaa, both monologue iyo dialogue labadaba. Marka waxaa dhacda comments badan oo la iisoo qoro ama oo marka dambe dadka waxaan isku dayaa inaan qanciyo qofka, aan wax fahansiiyo, oo waqti badan baan taas ku bixiyaa in qofka marka dambe uu ka garaabo oo yidhaahdo waa ka xumay, waa ku fududaaday arrinta iyadaa, si fiican baanan u fiirinay, iga raalli ahow. Marka u fiirso hadda dowladda waxaan idhi dowladdu ammaanka waddankan iyadaa mas'uul ka ahayd. Number one waa inay ama dembiga dhacay ilaa hawsheedii baa dayacantay, muwaadiniinta ay ilaalinaysay iyo magaaladii ay ilaalinaysay iyo wixii ay noo ilaalinaysay iyo institutionadii dawliga ahay oo amnigeeda qaybo dowladda ka mid ay mas'uul ka ahayeen baa lagu xadgudbay. Marka ha isa saarto oo ha tiraada inqilaab baa dhacay oo fashilmay, ama jabhad baa nagu kacday, ama sidaasaa wax u khaldameen, inta baaris ay samayso oo dadkii ha ula timaado wax lama aamusi karo dowladda. Haddii kale dembiga ha qaadato, ha tiraahdo annagaa ka dambayna wixii annagaa samayna, dabeedna meel loo raacdaa la yaqaanaya, maxkamadaha dowladda laftigeeda laga dacweynaya. Haddeerna waxaan leeyahay arrintaa iyada ah lama huri doono. Haddeer taasaa weli dadkii la qixinayaa oo amnigii uusan weli sugnayn oo shacabkii la qixinaya laleeyahay dagaalaa dhacaya baxa, oo qolyo dan gaarale ama dan ganacsi ama dan noocee murjifiin baa magaaladii ka soo baxday. Murjifiintuna islaamkuna wuxuu ka qabo waa ognahay, sharciga iyo Puntland wuxuu ka qabana waa ognahay in dalka khalkhal la geliyo oo kii oo kale lamid a. Marka waxaasoo dhan dowladda ayaa laga rabaa inay saxdo oo ay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydana dee hawsheedii bay dayacday, meesha loo aadayana waa la yaqaanayo, maxkamadaha dowladda laga dacweynaya, iyaga laftigooda la qabsanaya, mas'uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu uu sarreeyo ilaa kuwa amniga iyo wasiirada inta taxan baa loo qabsanaya. Marka dowladda marna waxayaan lahayna kuma tirno.
Waxa ay leedahayna kama qaadno, mana yeeli karno taa iyada, xaashaa lillah.
Way.
Laakiin hadalladaydu mar walba waa hadallo mas'uuliyadeed, waa hadallo ma garanaysayay aan dadka dulmayn, waa hadallo qof walba saaraya ama fariisinaya meesha uu leeyahay.
Way.
Aniguna dowladda maslaxadna kama doonto, magacna kama doonto, maalna kama doonto, oo waxaanan lahayn, xaashaa lilaahi, hungurigaygaas baan Ilaahay kula ballamay waxaan marsiinaya inaan ilaaliyo. Marka wax maslaxadoo gaar oo haddeer igaga xiran Siciidna waxaan rajaynaya de anu anaab isku tirinaya haddii Alla idmo ragga bedeli doono inaan u horeeyo. Marka sabab hadde gaar oo haddeer aan ugu magaciisiyana ma jirto, laakiin ma dulmayo isaga laftigiisa. Wixii aan kula shaqayn karo nagala dhexeeyana waa kula shaqaynaya, wixii dee uusan laaqi ulahaynna haddee waxaan odhanayaa arrintaas ma jirto. Waana aniga leh, wasiirna maahi, umana noqon, una malaynmayo haddeer laftigeeda inaan hawlaha iyaga aan u cimaamadanahay, sababtoo ah xukunkeedii baa waqti yarba ka dhiman yahay oo waqtigii anugu aan sharxnaan lahaabaaba la taagan yahay, aan is oran lahaa leele waa xilligaad bedeli lahayd Siciid iyo siyaasadiisa.
Way hagaag, waayo Guleed iyo su-aashiis waa ku qorantaan filaya. Guleed, shalay baad ka hadashay bayna arrinta ka hor intaas marna kama aydaan hadlin si gaara. Adigu maxaa kalifay inaad aamusnaata intaas oo dhan intii aan waxaas oo dhan dhicin?
Qadar, horta way mahadsan tahay. Xaawo su-aal fiican bay runtii weydiisay. Waxaan filayaa waraysigii ugu dambeeyo aan bixiyey, Khadarow, adigaan ku siiyey oo Daljir baan siiyey. Ma ahayn inaan shalay keliya ka hadlay, ma ahayn inaan bilaha dhow ka hadlay. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey oo sanad iyo bar hadda xilli laga joogo baan waxaan ku qancay madaxweyne Siciid sida uu wax u wadaay si saxa inaysan ahayn. Markaasaan waxaan bilaabay qaylo dhaanta iyo inaan idhaahdo war sidaa madaxweynuhu wax ku wadaay si saxa maaha. Waxaan aaminsanahay aragtida sida hadda wasiirkuba uu sheegay, qof kastoo muwaadinihi aragtidiisa xor inuu yahay, xaqna u leeyahay inuu soo bandhigo. Waxaan kaloo aan raacinay, weliba anigu aan marar badan si gaara uga hadlay, war wadada loo mari karo waxaan la tabanayo oo khilaafkan siyaasiga ah keenay oo annagu siyaasiyiin badana oo madashu aan ku jirno aanu ka hadlaynaay waa waddo wada hadal iyo isqancin iyo isku tanaasul ah. Marna shaksi ahaan uguma qanacsani, kumana qanacsanaan doono waxaan waddo aan wada hadal ahayn in khilaaf kasta oo jira lagu xaliyo. Hadda wasiirku wuxuu sheegay 8-da January inay tahay maalin maalmaha ka mid ah. Aniga iyo madaxweyne Siciid ama ustaad Shoortaayo iyo madaxweyne Siciid, waxa ninna mandate siiyey oo madaxweyne ka dhigay, ninna muwaadin shacaba ka dhigay, 8-da January bay ahayd mandate-ka madaxweynuhu soo qaatay. Haddii marka su-aal la geliyo sida hadda wasiirka hadalkiisa ka muuqanaysay oo la yidhaahdo waa maalin maalmaha ka mid ah oo 10-ka January baa jiri karta oo 30-ka November baa jiri karta, hadda waxay noqonaysaa wuxu maaha maalin isbuuc ku jirta maahan, waa maalin mandate madaxweyne inta xil laga qaaday oo laga wareejiyey madaxweyne xil la wareegay weeye. Xilliga madaxweynaha la rabo inuu doorashada qabto oo hadduu soo laabto 5 sano cusub uu waddanka xukumayana waa 8-da January. Haddii uu laga guulaystana la rabo sidii kuwii ka horreeyey inay u wareejiyaan waddankan. Waxaa lagu soo waday horta odaynimay ahayd iyo tanaasul, iyo waxaa jirtay 2004-tii saddexdii dhamaadkeedii ahayd markii may afarta dhamaadkeedii ahayd markii madaxweyne Cadde Muuse intaan la dooran madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi sidaanoo kalea waxaa jirtay baarlamaanku inuu muddo kororsi sameeyey, 2 sanuu sameeyey, odaynimo iyo wuxuu sameeyey inuu qaraar kusoo saaro, uu ka hortago oo uu diido. Wixii ka muujiyey cabashada oo ka hadlayna muwaadiniin iyo siyaasiyiin bay ahaayeen. Muxuu madaxweynuhu u diidayaa inuu caddeeyo oo ugu dhegsan yahay 8-da January waa maalin maalmaha kamid sida hadda wasiirku uu sheegayo? Waxa laisku haystaa waa intaa, waa inta aad joogtid oo xilka aad haysid, oday baa tahay, waddanka odaynimada lagu dhiibay ugu maamul. Marka waktigaaga la gaarana si sharfan doorasho ku gal. Horta inta laisku fahmi la'yahay waa intaa, inaynu maanta o dhan ku wareegno waddooyin kale maahan. Hadduu madaxweynuhu caddeeyo 8-da January doorasho in la gelayo, dadka sida hadda ustaad Shoortaayo uu sheegay musharaxiinta uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo imaan doona ay xaq u leeyihiin inay doorasho galaan, yaa isku imaan lahaa, isqabsan lahaa. Marka ma ahan wuxuu inaan mas-uuliyadda cid kale kula warwareegne.
Laakiin 8-da January doorasho in la galo ay shacabku wax doortaan ayuu wasiirku sheegay. Doorasho waa la gelayaa xilliga muddo kororsina ma rabna buu dheh, haddaan rabna waa kasoo horumarin karnaa. Maxaa taa ku diidantiin idinku?
Fiiri Khadarow, madaxweynuhu markuu musharaxa ahaa, waxaan u malaynaya inaa aragtay waraysiyadiisa waxaa ku jirtay doorashooyin iyo xiliyo biliif u dambeeyey la abaabulo oo dana gaara laga leeyahay madaxweyneyaasha laga yeelimayo. Annaga waxa aanu ku doodaynaa waxa weeye, war haddii qof iyo cod Ninkii kusoo qancay baan ahaa madaxweynuhu sida u rabaay, anaa kala shaqaynayay oo farsamo ahaan hogaaminayay. Sanad iyo bar ka hor baan waxaan ku qancay madaxweynuhu inuusan dan ka lahayn dantiisa gaarka marka laga soo tago. Wax allaale iyo wixii uu aanu waaga isku soo diidnay ku qanci waayena ilaa hadda waan aaminsanahay. Waxaan rabnaa marka haddii xataa iyadii la turxaan bixinayo oo la hagaajinayo oo la saxayo oo waxyaalaha danaha gaarka ah oo ku dhex jira laga dhex saarayo, maxaa loo diidayaa? Ha la isku yimaado, ha la isku qanciyo. Haddii laakiin madaxweynuhu uu danihiisii gaarka ahaa tuurta u saaran yahay, uu rabo inuu ku kirkiro dimuqraadiyad iyo maaragtay wax fiican baan dhex marinayaa, haddee waxaa la yidhi hal xaaraan nirig xalaala ma dhasha ay suurtagal lama ahan. Waxaan u baahannahay marka waa masiir waxa kaneeya in wadada lagu xalin karaayo ay noqoto wadada wadahadalka. Wixii intaa kasoo haraayay waa foolxumo iyo qaabdarro aan inoo fiicnayn, ciddii ku talisaana ay tahay cid aan waddankan iyo dadkan maslaxadooda ka shaqaynayn.
Waayahay, xalka maxaa u aragtaan ugu dambeyntii? Maxaad xal u aragtaan oo soo khulaasayna? Hal hal daqiiqa rabaa inaan siiyo. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq baan ka bilaabaya, guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee PUNSA.
Anigu xal waxaan u arkaa in laga baaqsado dhacdadii dhacday inay mar labaad soo noqoto, in bulshada loo furo, in mar walba waxa weeye wadahadalka iyo waxaan filayaa isu dhibrinta iyo wado wada ogol ah in la wada aado. Waxa weeye in la ilaaliyo systemka iyo dowladnimada, oo taasaa waxay tahay asal oo ay tahay waxa dee dabcan mucaarid iyo mu'ayid iyo muxaafid loo wada socdo. Marka waxaan marka boorinahayaa xigmadda iyo waxa la yidhaahdo is-ogolku inuu ka sarreeyo luqadda cunfiga ama conflictiga ama xabadda ama qoriga caaradiisa wax lagu raadiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dadkii dhib ku dhacday, musiibada ku dhacday, in dowladda iyo inta kale qaybaha kale bulshada loo gurmado, laga wana qayb qaato haddii ala yidhahdo jawiga guud oo siyaasadeeda Puntland inuu sidiisii si normal ay si qurxoon ay kusoo laabto.
Waa hagaag, waa mahadsantahay. Haye Shortaye, maxaa raacinaysaa xalka hal daqiiqo?
Bismillah. Horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ina ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ina ka dhaawacana Rabbi ha u boogadhayo. Inaanu isgarab istaagno oo iscaawino oo shacabku uu dhiigga shubo oo dadka dhibaatada uu ay gaartay inaanu caawino. Laba arrimood oo kale oo jira waxa weeye midi dadka iyagii dhintay iyo hantida iyagii burburtay. Dadka iyagii dhintayna dameere baktiyey ma aha, hantidii burburtayna laisma weydiiyaan maaha. Muwaadiniin baa shaqaystay, waa xaqoodii in loo ilaaliyana xaq bay uleeyihiin diiniyan iyo dee insaaniyanba. Waxaa loo baahan yahay in iyadiina meel lagu sheego, taana dowladda laga rabaa inay ma garanaysayay arrintii baarisna lagu sameeyo, sharcigii iyo xeerarkii Puntlandna loo noqdo, maxkamadii xaggeedii la aado. Arrinta kale waxay tahay haddii dunuubta hadda dhacaysa ay sii socotana, haddee waxaan qabaa arrintaas inaanay sax ahayn, wixii hore loo sameeyena aan lagu celin oo laga waantoobo ciddii hore u samaysay. Haddii lagu celiyana arrinta iyada ah in shacabku iyo ma garanaysaa iyo dowladda iyo guud ahaan meel ma garanaysaa la iska wada taago. Waxaan qabaa in la wada hadlo arrimaha siyaasadda, in laga wada hadlo, miis in la isugu yimaado. Laakiin cidda miiska lala fadhiisanayaa ma ciddii dembiyada gashayba? Anigu ciddii dembiyada gashay oo dembiilanimo ay ku caddaato ma qabo wax wada hadala in lala galo, laakiin waxaan qabaa cidda u diirnaxaysa Puntland oo ma garanaysaaye duugeeda leh oo mas-uuliyiin ah oo Ilaahay kuma sabadiide in lala fadhiisto, dowladduna ay la fadhiisato, miiskana la isugu keeno baan qabaa. Waxaana qabaa Puntland inay tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo acdaada banaanka, cadowga banaanka ah oo xiran, jain dhan oo xiran oo cadow ah ama cunfi ah ayaa ina ku wajahan, waynuna ognahay. Waxaad garanaysaan qadiyadii 4.5 sababta loo sameeyey inay ahayd arrin dan laga lahaa oo lagu sheegay weliba xaq ma ahay, xal weeye. Marka cidda xaqooda lagu duudsiyeyna waa la garanayaa, cidda wax loo duudsiyeyey iyo waxa la xalinayeyna waa la garanayaa. Xalna ma keenin, xaqna ma keenin, ilaa maanta dowlad la-aan baynu nahay. Ciddii ka dambeysayna waa qolyaha maanta duulaankayna ku ah. Waxaan qabaa in arrimaha iyaga ah hoos loo fiiriyo, shacabka reer Puntland iyo dowladooda iyo siyaasiyiintuba, mucaarad iyo mu'ayidba, inay ogaadaan in arrimuhu annaga ina weydaarsan yihiin oo bal labadaa is haysta hooyadood waa sida micnaha fartaa oo kale, micnaha waa qaawan tahay oo kale. Labadaa baalka isku haysta hooyadood waa qaawan tahay. Marka in duulaana banaanka ina kaga socdo shacabka iyagana dhibaatada ay gaarayso, inana aynu isku hayno waxaan micno lahayn, caqli ma ah.
Marka arrimaha iyadaa in sawirka bigger pictureka in la fiiriyo oo kor loo eego, shacabka iyagana loo dirnaxo, lana dhegeysto, lagana daayo hagardaamada ku socota dowladnimada iyo dadnimada iyo dalka iyagaba iyo dadka iyagaba, insha Allahu tacala. Intaasaan ku talinay.
Waa mahadsantahay. Haye Guuleed, maxaa ku daraysaa tala bixintaada hal daqiiqo?
Khadarow, odayaashii ugu horreeyay, Ustaad Shoortaaye, Cabdiraxmaan, waa la qabaa talooyinkooda. Waxaan qabaa in ay bermadow ina ku ahayd wixii dhacay 20kii bisha, inay soo laabato colaad iyo dagaal noocaas oo kale ahna ay tahay wax aan marna la aqbali karin, in la ogolaadana aysan marna suurtagal ahayn. Intaa meel looga soo wada jeesto inaysan mar dambe colaadaasi iyo diriirtaasi dhicin. Macquul maaha inaan qori iyo xabad iyo colaad maanta xukun ama lagu raadiyo ama lagu haysto. Waxaan u baahanahay taas horta inay soo laabno, midda koowaad. Midda labaad, waxaan aaminsanahay marxaladan kala guurka ah waxaan u baahannahay inaynu wadajir iyo midnimadeena xoojino, mucaarad iyo muxaafid maanta aan loo kala safan, wada hadal iyo wax allaale iyo wixii laisku khilaafsan yahay wada hadal iyo isqancin iyo isku tanaasul lagu xaliyo. Qodobka saddexaad, waxaan aaminsanahay Madaxweyne Siciid mas'uuliyad gaar ah saaran. Isagaa odaygii maaragtay institutionska dawliga ah, isagaa madaxweynihii Puntland ah. Waxaa laga rabaa inuu qaato door odayeed qaato, waxa la isku hayo uu afqabto, badqabka iyo nabadgelyada iyo dhammaan dadweynahana isaga inuu mas'uuliyad gaara iska saaro oo maanta uu af u bixiyo, weliba inta ay talada gacantiisa ku jirto, in wixii dhacayna aysan soo laaban, wax alaale iyo wixii la isku hayana wadahadal lagu xaliyo. Ugu dambeyn, waxaan qabaa wixii dhacay in baaritaan lagu sameeyo, dadkii dhibaatadu gaartay magdhow la siiyo, ciddii dhibtu ay ku caddaatay inay wadeenna meel lagu qoro. Maalin un bay cadaalad imaanaysa haddii xataa aysan maanta imaan. Haddii siyaasiyiintu ay isqancin waayaan, waxaan aaminsanahay isimaa inoo jira odayaal ah nabadgelyada iyo dowladnimada maanta aynu ku naaloonayno saldhig u ahaa, iyaga inay soo dhex galaan oo af u bixiyaan. Intaasaan qabaa halku inuu yahay.
Waayo wasiir, gabagabadii xalka dowladdu maxay xal haysaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Khadarow. Dowladdu xalka sidaad la socoto, aan marar badanna waa ku celiyey, 1998 dadka reer Puntland waxay isku raaceen dowladnimo iyo isxukun. Isxukunkaasi hay'ada dastuuriya buu leeyahay, mid walba shaqa u gaara ay leedahay oo dadkan iyo dalkan u hayso. Marka hore waxaan lahaa dadka reer Puntland ha aamineen kalsoonidii ay dowladnimo ku qaadeen oo ha u daayeen dowladda horta shaqadeeda ha u daayeen. Ko waa ta koowaad. Ta labaad waxaan leeyahay, yani muxuu ahaay, dadka qaba tabasho siyaasadeed hay'ada dastuuriya baa jira oo ay u mari karaan tabashada markay qabaan, baarlamaanka ay u mari karaan. Waad ogtahay nidaamka dacwada maaragtay siyaasiga loogu maro baarlamaanka. Waad ogtahay maxkamad dastuuriya baa jira oo ciddii siyaasiya oo tabasho siyaasadeed qabtaa ay dacwo u mari karto. Yani in xukunka qori lagu raadiyo oo dowlad dhisan oo dastuuriya xukunka qori lagaga rito, yani inaanay muxuu ahaaye macquul Puntland ka ahayn oo ay beri hore 2000 aynu ka gudubnay, 98-dii aynu ka gudubnay. Horta dadku inay taa fahmaan weeye, hoosta ka xariiqaan. Ta ku xigta waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ee damaca siyaasadeed leh ee arrintii dhacday soo abaabulay, waxaan jeclaan lahaa inay dib arkeen dhibaatada ka dhacday, abaabulkii dhibaatada ka dhacday arke, dhibta iyo sumcad xumada reer Puntland gaadhay, caasimadda gaadhay, nidaamkeena gaadhay arke. Yaanay wax kale ugu darin dadka reer Puntland. Askartii dowladda oo dareyskii dowladda iyo qalabkii dowladda iyo mushaharkii dadka reer Puntland cashuurtooda ahaa ay bixiyeen la siinayeyna ha ku celiyeen meelihi ay ka keeneen, wada shaqayntoodii ha u soo celiyeen askartii shalay difaaca ku wada jirtay ay iska hor keeneen. Intaasaan iyagana odhan lahaa. Dadka reer Puntlandna dowladda xukunka hadda haysaa nidaamka isxukunka si aan qarsoonayn bay ugu bandhigtay ururo siyaasadeed in la furto. Qofkii damac siyaasadeed leh urur ha furto. Ururadii waa la furay, waa la isdiiwaangeliyey, doorashaa la galay. 33 degmo oo aan maaragtay waxar jabani aanay waxari jabin, waxari may jabin baa doorasho laga qabtay. Intii ka hadhayna waynu sugaynaa insha Allah haddii Alla karo inay dhacdo. Ha ogolaadeen nidaamka amniga ah oo laysu doorto oo laysu xukumo oo xukunka laysugu wareejiyo. Ha doorteen oo ha ku qanceen kaas. Intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, barnaamijkii Manhadal oo maanta idinkaga imaanayay Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawlahi idinla socodsiinaya, Injineer Qoslay ee farsameynaya. Waxaan u mahad celinayaa martida igala qayb gashay oo kale ahaa Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, Doctor Guuleed Saalax Barre, Aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland oo shaqooyin kala duwanna soo qabtay, iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, guddoomiyaha dalada bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaye oo siyaasi isaguna ah. Inta aynu isku arkayna barnaamijkan lamida toddobaadka kale, nabadgelyo.
Waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada, derisiyo xigaalo.